Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaan maanta ka sheekeynayaa dhowr qof oo ku aayoodo dadqallo oo ka jiri jiray meeshay lahaa Nugaal, marka iyo ciddii ay ahaayeen. Marka waxaa halkan laga farayaa dadku ciddii ay ahaayeen inay qaataan oo ay raacaan oo ay aqbalaan. Hadday aqbali waayaan, iyagaa cirka reebkoog bay ila aniga ila tahay. Waxaa ka mid a wadaaddii la odhan jiray Dhegdheer, waxaa ka mid a Baaciye, waxaa ka mid a Kabti, waxaa ka mid a Waaciye. Waxaan oo dhani horta Dhulbahantay ahaayeen.
Goormee markaad dadqalnimada bilaabeen?
Waxay bilaabeen waaba soo dhowaatayba oo horta qaarkood waxay sooba gaadheen 1800 iyo dhowrkii bay soo gaadheen. Waxa kale waa xaggaanun bay uga guraayeen oo waa ka sii sheeyeenoo taariikhda waa kasii dambeysay. Dhegdheer baan ku bilaabayaa. Dhegdheer horta waxay ahayd qol ahaan Dhulbahante, waxay ka ahayd Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad hadday ka ahaydna, waxay ahayd reer Warsame. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka soo tidcabadoo ay u ahayd iska eedun baa u noqonaysaa bay ila tahay, saa ku garataan dee, ama dee ina Cabaashaba qofbaa halkuu jecel yahay awdido. Waarmee kama daayo de, waarmee ka halkan fadhiya, halkan ka fadhiya ee la yidhaahdo Faratoon. Faratoon weeye, Faratoon bay fadhidaa.
Waa Ahum.
Ahum kaa laftiisa imika halkaa jooga weeye. Maalin dhow buu inagu noqonaya dad qal isaguna, oo waa kan durba raacay ama sacabka u tumaya ururka yar ee xaaraantee la yidhaahdo ka.
Dadqalnimada ka sheekeeya, sheekadu waxay ku timi.
Aan wuxuun bay muuqanaye. Horta ninkii waa la xukumay maanta, soo maaha?
Inaga daa waxaasoo.
Waan horta kaa dayn mayne. Ninkii uu muujsalay waa la xukumay baa lagu yidhi, sanad iyo 6 bilood baa lagu xukuma. Maxaa malaa kaasu kuma muuqdo?
Reer kale goormay dadqaloobeen?
Reer kale waxay dadqaloobeen xilli abaara xunxun baa dhici jiray, waddanka ka dhici jiray. Abaarahaa dhici jiray waxay noqon jireen dadku magaalo ma lahayn, laysmana taakulayn jirin. Maxaa la istaakulay? Dadku reer miyi bu ahay. Marka xoolu ka wada baxaan, waxna waxay noqon jireen dhul fog bay u tuuga tegi jireen wixii socon karaya, waxa kalena way dhammaan jireen. Marka dadka kale waxay iska noqdeen dad cunno. Marka waa tale.
Yaa u dhexday markaa Dhegdheer?
Waa Dhegdheer waxay u dhexdaa Habar Socdo. Bici odaygii Faarax Biciidaa guursaday. Afar bay u dhashay, afar toddobada boqol afar bay dhashay. Buur Madow baa ku jira oo ka mid ah Cumar Faarax iyo Faahiyo Faarax iyo Cabdulla Faarax iyo mid kale ayay dhashay. Waa gole, wax murani kama jiraan. Iminka ninkan Buur Madow weyne afgaran inay u taag heli weyney, dee islaantii baa dhashay. Xaggan kalena Jaamac Siyaad baa haddana dib u dhalay. Markaa boqorka waa salaamayaa, markaa boqorka waa salaamayaa. Dee maacuunnimadu waa Duraye, wuxuu alqaabku ciisiya ilaa Duraye weeyaan, waa fogtahay, waa Duray. Baaciyaa ka mid ahaa. Maya, horta intaana Dhegdheer ka bixin, waxaa caana wata naagta soo eryatay. Naagtu waxay sidataa bahal wiiloo tabaadiya, iyaduna waa naag caddaan u dhalatay. Dabadna waa soo eryatay. Hadday soo eryatayna, dee gabadhii maradii bay faydatay, halkaasanay geysay. Alah, markay saa u eegtay, boholaha Xargega ayay ku soo beegtay. Boholaha Xargegaba gabadhii waxay ku dhaaftay sida laanguruusalkay u dhaaftay. Gabadhaasu mala ama Cali Barre ahayd ama reer Yoonisoo reer Barre ahayd baan u malaynaya. Kolley labadaa mid bay ahayd, ama dee wiilka ahaa ama iyada ahayd. Allah, dabeedna halkaasay aragta.
Waan gartay.
Waxaa leedahay: bal naagtaa barida dada, bal balaqbalaqdeeda dada, bal bawdi caddaanta dada, bal wiilkay sidata dada, hoyo bahalaa xargegan nin xiimaayay xidhaan.
Nin duulaayay dabraan, sidee loo mari karaa bay leedahay. Waa heesta markhaatiga oo ah weliga waxaa marag lahayn anigu ma keeno. Waxaa ka mid ah Baaciye, ugaadhyahan baa lagu sheegayoo hadduu ugaadhyahan ahaana iskuma jiran, reer Jibriil buu ahaa ninkaa odayga ahina. Kolley waa intaan kasii garanayo. Kabti baa ku jirayoo waxaa lagu sheegay duulka la yidhaahdo Nuur Axmed ayuu ahaa. Malaha dee xildhibaan indha indha iyaba dee kasoo jeeda, wax kale ku gela yeelo Cali Koore iyo waa sidaa dadka ku garataan baan idiin tilmaamaya, macnihii saa ku garataan baan idiin tilmaamaya. Waddankan Nugaal waa looga waashay. Marka islaantan odaygu qabay, odaygan Faarax, waxaa u dhashay baa lay sideedoo afar markay cuntay buu ayuu dabada kaga dhacdo baja iyo arweel mee waa laga dhameeyeyba. Idla Faarax, Iidle Faarax baa kow kaga siiyaa la yidhi oo isagana timadheer baa ku maranoo waa kan weli isku buuqaye. Iidle Faarax baa dilay baa la yidhi oo dee odayga uu dhalay oo bax kale dee ahaa, bafareeyuu ahaa isagu, toddobadooda bahaa la yidhaahdaa. Markaa Iidle Faarax baa dilay baa la yidhi oo taariikhdaas waa taariikh cad. Mala odayguna markaa waa sii mootay, yaiyadu cuntaya mooyaane, Ilaahay hayga dhaafee. Kolley arrintu saasay ahayd.
Yoonis Tuugna.
Yoonistuug dee waa faracdeedii, maxaad sheegaysaa? Waa carruurta dhashay mid ka mid ah oo farac hoose ah oo Yoonistuug buu ahaado. Waa ninkii yidhi waa lax baa lagaa yidhi, ma maqasha? Waa lax baa lagaa yidhi ninkii bixiyey uu ahaa. Nin buu ari fara badan la jooga buu koonaha neef ka qaata. Dabeet soo neefkii uu qaatay buu soo daba ordayo, neefkii buu meel buu ku soo xidhay xoolaa lagu iibiyo sayladiiyo reegoo meeshii baa ninkii isugu yimi. Wuxuu yidhi ninkanu wan buu iga soo qaatay. Wuxuu yidhi ma wan baan kaa soo qaatay? Haa. War bal markhaati ka ahaada. Dadkii baa isu yimi, neefkii waxaa loogu yimi meeshuu ku xidhnaa, saasuu barida u qabtay. Wuxuu yidhi waa lax baa lagaa yidhi, waa lax.
Waan gartay.
Yoonistuug waxaa kaloo uu lahaa taariikhda waxaa ka mid ahayd uu lahaa, waxaa la yidhi xilligii Ingiriisku uu soo galayba dalka Soomaaliya ayaa waxaa la abaar baa dhacday.
Soomaaliya.
Dabadeeto wuxuu kaxaystay lo meel daaqaysa ayuu kaxaystay. Lo'dii birtu ka asla, ilaa wuxuu haystaa beel dhan iyo dad dhan buu haystaado. Waa bahay abaabay abaarimo laysaa la yidhi, waa mahmaah, bahay abaabay abaarimo layso.
Waan gartay.
Dee tuugada aduguba waa lahayno, waa ku faadnaayo. Waxaa weeye wasiifiga iyaga oo annaga iyo Barkad iyo Gumbuur iyo Dhuunyar iyo Afyare iyo Makaahiir iyo Dhogori iyo reerka la yidhaaho Reer Bare oo reer Yonis oo Reer Bare oo gela loogu heesaaba. Ilaahay raad kumay lahayn oo lagama soo haysan jirin kuwaana. Laakiin xigmadda la isdheeriye waxa weeye waa kaa iyo Siciidabayare. Marka birtu ka aslay, birta ayuu ka aslay lo'dii.
Siciid Daba Yarana waa ninkii yidhi shalaynu wadno, dar haddaanu wadno.
Shalaynu wadno, dareed baanu wadno, waa cadcadaayeen, waa madmadoobeeyeenoo cascasaan bay lahaayeenoo way garaayeen. Adiga kuwaagi kaa kuway ahaayeen, wax allaale wax lagu heli ma jiro. Wallahi waddu ku toosiyey waddo. Labadoodna Allah u naxariisto. Waxaan isleeyahay haddaad lacag heshay aad usoo xajid labadaba.
Yoonis Tuug markaa loodii birtu ka asl.
Birtu ka asla.
Waay.
Markuu birta ka aslay ayaa neef baa loogu yimi. Markaa dabeedna waxaa la yidhi ninka kanu lo'dayadii ayuu qashay, askar baa lagu soo daray. Intii uu maqnaa buu soo ordo, dameer halka joogu gowraca. Neefkiina waa la basriyey haddee ogow.
Waa gartay.
Dameer buu gowraca. Dee askartii baa u timi, hilbihii iyo dameerkii iyo madaxiisii uu halkan dhigto wixiiba yaalayn ayaa la soo qaada. Waxaa la keena meeshii Ingiriisku dee.
Maxkamaddii.
Haa. Dabeedna wuxuu yidhi Ma dadka iyagan gaajada u baktiyey buu yidhi, dameerkaasaanu qalanay buu yidhi, waa dameerkii reerkii u dhaamin jiray baanu qalay buu yidhi. Dee in lasoo xidho daayo isagii baa la yidhi. Ingiriisku wuxuu u qora raashin, raashin waa xaqiiq. Raashin buu markiiba qalinka guddigu yidhi, raashinka hala siiyo baasha gebigeeda baa dadkan uu ninkan haysto. Weligan maxaanu qalanaa buu yidhi, dameeraha iyagii baanu maalinba dameerihii baanu miiraysanay baanu yidhi. Dee waanad aragto gamaanku wuu isu egyahay dee fardaha iyo dameeraha iyo lo'du marka ay qalan yihiin dee lama kala garto moogta, ila lugaa lasoo qaadee lama hayo calaamad kale. Kan madaxii buu ku reebay dee. Ninkaasu calaamadaha iyo tilmaantaasuu leeyahay. Ninka la yidhaaho
Waa ninkii ciyaarta ka dudubanayay islaanta lahaa, islaanta waa tuug.
Hayo, iyagoo ciyaartii ku jira buu yidhi, wuxuu yidhi saddex jir adhiga baa la gurayaa moogta. Dabeedna wuxuu yidhi, nimankii buu la hadlayaa, 3 jir waa siniin waal, 3 jir waa siniin waal.
4 jir
4 jir waa fadiidaaq, 5 jir sheekadii daah. Markaasay ku tidhi, hee walle waxbaa jira iyo bile.
Laxda dharana dhaafina.
Laxda dharanaha dhaafina, xagga bari ka laba gura. Dabeedna waxaa tii, hee walle reerka col baa ku jira. Markaasuu war habar ba iska hawhawle, heellada inoo tuma. Waa yoonisduug ninkaasu, Allah raxma raxmiine. Horta taariikhdu, taariikhaha Soomaalidu dee ma qorato, waxay ku faanto. Waxay yidhahdaan ma dad qalbaanu sheeganaynaa kanaanu wadaynaa iyo waa waxagaada ka sheeganayn. Wallaahi haddii iminka la yidhaahdo, aad iminka yidhaahdo reerahiigu dameeray dhaqan jireen aroorta, horta iminka dee dadku sidii maaha. Aroorta TV-ga laga hadlayaa la odhanaya weligayaba annaga dameeray dhaqan jireen, xaggu ninkan ugu soo mara. Ila dhaqanka Soomaalida ka aqaanaa, Soomaalidu waxba isuma ogola dee, taariikh isuma ogola.
Yaa ku xiga labadaa qof?
Dee waxaa ku xigay Cawad Dhukacas. Horta Cawad Dhukacas wuxuu ahaa nin hunguri badan, hunguri badan, markaa martina badan, isaga iyo nin la odhan jiray Jiid Qalqale. Marka ninka la yidhaahdo Cawad Dhukacas, iyagoo dhowr ninaba reer loo yimi oo reerkii baa la martiyey. Saasuu eega, wuxuu uhi, waryaane, sabta xadhigga la qaatee la doonay neefka, sabta wanka la soo qabtay, sabta la soo wado, sabta la soo kaxeeyey, sabta guriga la keenay, sabta la gowracay, war sabta haragga laga bixinayo, intaa waa la hahayaabaa lagu leeyahay. Malagaas dari buu ahaa baan malaynaya, ama waxa caloosha ku dhaca muxuu ahaa? War waxaan malaya ninku wuxuu ahaa gaardalaambiya, gaardalaambiya. Mala gaardalaambiyu lahaa, ila berigaa lama garanayne, ila berigaaba sheekada aan iyar ka yar baxee. Dadka noocaasa waxaa loo qali jiray wanan waaweyn, sida subaga iyo baalka loogu shubayo ayuu qofka hor iyo daba noqon jiray. Waxaa la odhan jiray dhuxulii baa ka soo daatay, sidaad u taqaan mooyaane, dhuxulaha laga soo daadin jiray.
Waa la hayaa.
Ninkaa intaa waa la hayaa, ila waa nin gaardalaan biyo leh oo caloosha bahala kaga dhasheene. Waa la hayaa, saasaa loo hayaa. Dabadeeto wallaahi waa tala hilbii laga guray, wallaahi waa tala googooyey. Waa markaa ninkaas wuxuu dabeecadu lahaa hilib kasto, hilibka marka la keeno waa la yaqaanayo, barida waa loo soo karin jiray. Dabeedna bariduu ugu horreysiin jiray marka horeba. Markuu barida ugu horreysiiyo.
Waa kuwa markaa ninkaasi?
Waa Cawadu ka cas.
Waa gartay.
Ayaa u yidhi intaa waa la hayaa, wallaahi waa ta la soo sido, waa lasoo dhex dhigo, gacantuu dafsiiyey baa ka waayay. Dabkii baxaye martiday u baxaye la dabaa la shidan jiray, laydhkanu ma jire, ciyaalkuna waxay moodayeen in guluba meesha ku jireen. Ayuu xarad qaatay saa u elkamaya. Dee dhulkuna dhul qaniya buu ahaa, xaabadu saas isaga taaltaalay dee.
Waan gartay.
Xorad buu qaato, babababa, xaggii reerku wala orday, waa la daba yaaca, reerkiibaa waa la qabta. War maxaa dhacay baa la Cawad. Wuxuu yidhi, maxaad ilaynaysaa baa lagu yidhi. Waxaan ilaynayaa buu yidhi, cad idinkale idinka yimi, annagana aadna soo gaadhin. Ninkii baa ku yidhi, na baridii maanad karin? Masay tiri may inkana la kugu ridiya, naga saar bahasha dabka buu ku yidhi.
Maraqaa kulul ku rido, ku dhaqso.
Oo ninka u keen.
Oo ninka u keen. Hilibka waa lala sugayaa, ma in la iska cunayaad moodi inta baridu soo bislaanayso. Ninka xeedhadiisi buu qaatay, wuxuu ku yidhi, anigu cawad isku dhici maynee, ha bislaato baridu.
Jiid qalqalo.
Jiid qalqalo may horta halkaasay taariikhdiisa isaguna ay qaar qayb ka mida dee idin yar taabtay, ila aada idima wada taabanay. Jiid qalqale sheekooyinku leeya waxaa ka mid ahaa reer buu waxaa la yidhi dadkii uu martii jiro, reerkiis iyo dadkiisana wuu iska watayo, way ka daba guuri jirayoo. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa Habar Jeclo, wuxuu ka ahaa niman la Axmed Faarax. Dabeedna waxaa lagu yidhi
Cawd dukacsan yo.
Waxaa nin reer Yoonis oo baallayaala buu ahaa, anigu baallo cudurka ahaa garan maaye. Jiid Qalqale wuxuu ahaa qoladan ku sheegay Axmed Faarax. Axmed Faarax layskuma jirina, wuxuu ahaa niman la yidhaha Maxamed Axmedo, Maxamed Axmede oo Calimareexaan iyo qoladoodii dee maarata Maxamed Axmed dad maqasho, laakiin soo yar dhaafi. Wuxuu ahaa qolada heer Baraale Maxamed, laakiin xikmad badan buu ahaa. Islaantiisiiba isagoo wata buu yidhi ayaa reeruhu ka soo daba guuray, waa kaliil la baayi oo reeruhu soo guureen oo naqyar lagu soo guuray. Markaasuu ku yidhi, nayaahe, geed har leh ayuu geedka inoodu saa waa. Waxaa tidhi naag iska soo hartay buu yidhi, oo maalintii ninka xoolaha li bi'i jiray, maalintii ninka xoolaha li uu bi'i jiray weeyaan buu yidhi. Oo ninka xoolaha li qiyaamihiisa wuxuu kacaa kaliisha, ilaa kaliilii garan maayaan oo dadka wax yar baa garanaaye. Waa kaliisho marka roobku bilaabme maaragta aanu caadina u diina, xaggana kulaylka layskaga Maxarashoon damee roob yar baa doo junaaqa.
Mankuna soo baxo.
Waa roobkii baa horhooraya dee.
Waa la isku dhalaaliyaa dhulkii.
Dabeedna marba reerki waa guurayaayo, qiyaamihii waxba waxaad moodeen aanay uga harsanayn. Dabeedna waxaa kaloo ka mid ahaa reer buu soo hoydo, waxay caanaha jiidow, caanaha waa soo qodnay, waa soo qodnay, waa soo qodnay. Haddaad maqasho waa marka caanaha lasoo juneeyo dee ee baajeeriska lagu keeno. Halba in laga soo lisee, lasoo tirqiyo, lasoo tirqiyo, lasoo tirqiyo, oo dee xoolii waa jiilaalo, weliba waa dhaxano, waa xilli aanu caano badan. Geelu dhaxanta dee ma godlado, ma ogtahay?
Waan garta.
Waa lasoo juneeyey, waa lasoo qodo caani, waa lasoo qodnayo caynkan iyo de hadal badan bay ku hadleen. Waa erayo miyiga laga isticmaalo. Caanaha waa soo baadhnayo, waa soo junaynayo, waa soo jabqinayo, waa soo qodnay haddii lagu yidhaaho, yacni waa wax lagu doonay qasab oo kale.
Doobi iyo heehi.
Doobi iyo lagu keenay weeyaan. Meetaas waa gaar oo dade reer ninkii lagu karshiye doobi iyo hey waa gaar. Dabeedna wuxuu yidhi ma nixi jirin. Intuu ka qaaday buu dhabanada qabsaday, wuxuu yidhi, keena waa qabtaane, haddii caana lasoo qodanayo anaa soo qodan lahaa buu yidhi. Haddii caana lasoo qodanayo anaa soo qodan lahaa.
Maxay kale?
Waxaa kaloo ka mid ahay, waxaa lagu yidhi, waa ninkan udayna xayjiye ma waxaa la yidhi Axmed isagoo meel ka shaxaya, wuu shax badnaa moogta. Geed baa la isugu iman jiray dadku, dee ma ahayn ila magaala ma jirin, geed lagu kala warqaatee la iman jiray. Dabeedna waxaa la yidhi Axmed Faarax waa batay, waa caynka kan waxaasoo lagu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, maxaa batay buu yidhi aad sheegaysaa? Axmed Faarax daayo Faarax Cabdille, Daahir Faarax iyo Axmed Faaraxoo la isku daray, wallahi waan u habeen seexdaa buu yidhi. Adna waxaad leedahay way farabateen. Waan u habeen seexdaa buu yidhi.
Sidii abeesada.
Sidii abeesadan u habeen seexdaa buu yidhi. Beri kalena waxaa Axmed Faarax baa barto, waanad martiin buu yidhi. Waana hee.
Martiin.
Waanad martiin. Ninkaa horta buug baan ka qorayaa la yidhaahdo Jiid Qalqale.
Taqalala baan mari gaadhay.
Haa, waa kan raadka raacay, jabis buu raacay. Jabiska haddaad maqasho qaar baa moodaya qaadka imika la cuno dee. Jabiska waxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga bayuurka. Markay beeshu guurto, beeshu markay guurto, beriga hore dadku waxay u wada degi jireen jees jeeskan iyo qoys qoys dee looma degi jirin beriga hore.
Waxaa loo degi jiray waxa lahaa garangar. Garangartu waa 100 qoys baa wada degi jiray. Sida uu u dhisan yahay weli maaragtay leynkii bilayskee la burburiyey ina miyaad garan kartaa? Ama leynkii militarigu si u dhisan yahay maaragtay ee Hargeysa.
Waa garangar.
Waa garangar, waa ka dhexda ka banaanee saa u waagaarsan dee. Saasoo kale loo degi jiray. Labada meelooda laga baxo ee midna matalan laga soo galo, midna laga baxo, ood baa ku wareegsanaan jirtay, moogta. Waxaa la odhan jiray guryaha guriga koonaha ugu xiga iyo guriga afaafka, labada afaaf xiga kungows baa la odhan jiray, kungows.
Waan gartay.
Waa halka aqalku kusoo ay garangartu kusoo dhammaato, kungows baa la yidhahdaa.
Ka Soco.
Waa yahay. Dabeedna jabisna waxaa la yidhahdaa markay beeshu guurta ee waxaa aan kuu sheegay intay guuraan ay meel maraan.
Ka soco.
Dabeedna raadkooda la raaci jiray.
Waan gartay.
Jabiskiibuu jabis taasaa la yidhahdaa aan kuu sheegay, oo meeshan xoolaha iyo dadku ay buteeyeen baa jabis la yidhahdaa. Dee wuu raacay, wuu raacay, waa raacay, waa raacay. Meel dhexe markuu marayey ayay waddadii kala baydha. Qolana waxay martay taa, qolana taasay martay. Wuu imaajingareeyey adigu, wuu qiyaasay. Dee mid buu ku nasiibsada, mid ayuu ku nasiibsada. Waa socda, wuxuu u yimi beeshiiyo intay degeen bahal awra korara qalanaya, korara.
Waan gartay.
Halkan dhulka isla dhaca. Waa jiido, maxaa kugu dhacay? Allah waa hadli kar bar baa taqalalo mari gaadhay buuri oo mawar ma haya kuwii kalaba neef qasha ila awr qasheen iyan kale.
Hana raisa darina.
Hadda raystardarina beri dambe oo ayay reerkii shireeno waxay le warniyo ninka kan aynu wuxu goyno, xoola ha loo gooyo. Dee isaguna sidan ku go, inaguna go'nay. Midda kale dee nin nixi jire ma ahayn, waa ninkaan sheekada ka dhex gala labi nin casr goor casare buu yimi nin ma ogtahay. Ninkiibaa casarkii u dariy, reer miyigu way isu dayriyaan. Dee waa kaasoo biyo ma haysano oo kan ma haysano oo waxaanu kuu qalla ma lihinoo xooluhu ma irmaano oo waxaasu dee ku shuba. Wuxuu yidhi haysugin, haysugin. Muu hadli jirin dee. Fiidkii markay ahayd ayuu halka ka yidhi, suu waar muxuu ahaa qofka waaryaha, miyaanan kula hadlin casarkii? Wuxuu yidhi haddaan sidaa u haadhowahay maantaba ma soo gaadheen, maantaba ma soo gaadheen. Khasab bay noqotay dee in loo loogo. Marka xoolaha loo ururiyey ayay Meel baa la dejiyeyo dabeedna
Meel baa la dejiyey. Waa kii dadka martay jiray, isagii baa loo yimi.
Isagii baa lagu soo afkaa. Aryaajid waa soo qal, soo qal bay ku yidhaaheen. Dabeedna wuxuu odhan jiray ada nimankaad lacagaha dabka soo gelideen daristdarina. Allaale wuxuu u joojin jiray ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal hadda qayb kale oo sheekooyinka ku saabsanna waan soo dhigi doonaa.